Dhegeystayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama 24. Hadda waxaa si toosa khadka telefoon ugu jira kusimaha afhayeenka jabhadda Aara, Cali Ismaaciil Aare. May maqashaa, Cali?
Fiican.
Waan gartay, Cali, waxaa tahay kusimaha afhayeenka jabhadda Aara oo iyagu la magac baxay HR, oo iyagu doonaya inay la dagaalamaan ciidamada Somaliland ama xukuumadda Somaliland. Inkastoo markii ay dhacay qallaasahan ama gudaha magaalada Boorama ay dhacdayna ka dhacday caawa, waxaa lagu eedeeyey ciidamada jabhadda Aara, waxaana loogu sababeeyey in iyagu ay yihiin kuwa keliya hadda ku sugan gobolada galbeedka Somaliland ee iyagu sheegay inay la dagaalamayaan ciidamada ama xukuumadda Somaliland. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa adigu, Cali?
Arrintaasi waxaan kaga jawaabayaa xaasha, xaasha. Annaga dad aan dulmigooda usoo baxnay oo aan dhiigga iyaga jabhaddu u hurayso ma rabno. Annaga nagama gayaan in aan goobahooda ganacsi aan weerarno, qorshahana uguma jirto gebi ahaanba jabhadda Aara. Marar aan la xidhiiray xataa saraakiisha ciidamada, waxa ay sheegeen gebi ahaanba wax ciidana oo ka hawlgalay caawa fiidkii inaanay jirin degmada Boorama gudaheeda, sida uu xaqiijiyey Cornel Jihaad oo isagu u qaabilsan degmada Boorama howlgallada.
Waan gartay, Cali. Haddaynu dib u raacno hadalkii ugu dambeey ama muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo diray hogaamiyaha jabhadda Suldaan Abubakar Cilmar oo isagoo ku dhawaaqay jabhadda Aara, waxa uu sheegay in ganacsatada gudaha magaalada Boorama ay tallaabo ka qaadi doonaan oo ay taageero u fidiyaan buu waa siduu hadalka u dhigay xukuumadda Somaliland. Taasi ma la oran karaa waxay la xidhiidhaa kadib eedeyntii ama jawaabtii uu suldaanku u jeediyey ganacsatada, maadaama meesha caawa la weeraray ay tahay meel uu ganacsada lahaa?
May, arrintaasi suldaanku hadalka sidaasi uma dhigin, balse systemka aan iska ay iska soo horjeedaan ee maamul isku sheega Hargeysa cidda cashuur siisa ayuu ka digayey in la qiimayn doono oo ay xisaabtami doonaan, ma garatay? Markaasi dadka reer Awdal waa dad aan u maqan nahay annagu oo masiirkooda iyo aayahooda aan isku dul saaray in aan difaacno oo aan ka dhicino cadowga SNM. Xaasha, nagama gayaan in lagula kaco tacaddi noocaasi oo kala ah. Waxaanan u sheegaynaa dadweynaha gebi ahaanba inay arrintaasi aanay ahayn wax sal iyo baartoona leh oo ay shaqo ku leeyihiin haba yaraatee jabhadda Aara oo ay beri ka tahay.
Waan gartay. Dhegaystayaal, halkani waa shabakada caalamiga ee Borama telefoonkaasina waxa uu ahaa kusimaha afhayeenka jabhadda Aara, Cali Ismaaciil Aara, oo si toosa khadka telefoonka igu warramayey oo isagu beeniyey inay ka dambeeyeen dhacdada caawa ka dhacday gudaha magaalada Boorama ee lagu weeraray mid kamid a ganacsatada gudaha magaalada Boorama kule bakhaarada ugu caansan oo lagu magacaabo Muuse Camir. Waad mahadsan tahay, Cali.